Tababarkan oo ay qabteen ururka Somali Women Voice ayaa lagu baranayay kor u qaadidda iyo awoodsiinta codka haweenka Soomaaliyeed si ay qayb uga noqdaan hoggaanka iyo siyaasadda dalka. Intii uu socday tababarka ayaa waxaa lagu soo bandhigay dood looga hadlayay sida gabdhaha ay uga mid noqon lahaayeen hoggaanka waddanka, iyagoona gabdhihii kasoo qayb galay tababarka ay su'aalo ku weydiiyeen guddoomiyaha degmada Cabdicasiis, Roode Cabdi Cali Roode Ubax, oo kasoo qayb gashay doodda.
Caqabadaha tirada badan haysta, maxaa ayaga dhankooda kaaga qorsheysan inaad isbeddel ku sameyso?
In xarun loo furo, kadibna haweenka Soomaaliyeed ee dhibanayaasha ah inay soo gaaraan goobtaas si talooyin loogu siiyo.
Waaxihii kala duwanaa, gabdhaha iyo wiilasha, ma ku dadaashaa inaad percentage-ka gabdha siiso?
Maxay ka qorsheysan tahay dowladda ay u qaban kartaa gabdhahaas ay ku caawin karaan mise drug abuse-kaas waddankeena in la
Deeq Cali Cumar, guddoomiyaha ururka Somali Women Voice, iyo Yaasiin Maaxi Macalin oo ah guddoomiyaha hay'adda dimuqraadiyadda ayaa waxa ay ka warbixiyeen tababarka kor u qaadista codka haweenka ay siiyaan gabdhaha Soomaaliyeed.
Horta Somali Women Voice waa urur u qareema gabdhaha Soomaaliyeed, wuxuuna diiradda saaraa sida gabdhaha Soomaaliyeed awood loo sii lahaa si ay uga qayb qaataan arrimaha mataqaana bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan xirfadaha oo hogaaminta in gabdhaha lagu tababaro.
Socdeen aniga uun qayb baa mar walba idinka ahaa. Sidaa arkaysaan, Somali Institute Democratic Alternative waaye barnaamijka waxa fangareeyey, aan iraahdee weliba khaasatan Forum SIF oo dowladda Sweden ee runtii aan ugu mahad celinayno.
Ilhaan Aweys, agaasime ku-xigeenka aqoonta iyo darbijiifka gobolka Banaadir, ayaa sheegtay in loo baahan yahay in gabdhaha ay kor u qaadaan codkooda.
Anigana hadda ii jeedaan guddoomiye degmaa raadiye, haddana agaasime ku-xigeen ahay. Taasna waxay la micno tahay markaa qof wax ka doonanaysa laisma Liido. Wasiiraa rabaa xataa dheh saa waxa ka hooseeya guddoomiye degma au soo heshid.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Cabdicasiis, Roode Cabdi Cali Roode Ubax, ayaa ku dhiirigelisay gabdhaha Soomaaliyeed inay noqdaan gabdho ka soo muuqda siyaasadda iyo hoggaanka dalka.
Aqoontiinnana maaha inaad guri kula jirtaan, inaad bulshada uga faa'iidaysaan. Siyaasaddu midda kale waa isi soo saar. Hadda kulli gabdha aqoon-yahanaatiin sida la ii sheegay. Haddii aqoontiinna aad guri la fadhidaan, shirar yaroo koobanna aad tagtaan, meelaa ka muuqanaysa male. Laakiin qof walba wuxuu bartay hadduu meesha ay qusayso volunteer uga shaqeeyo, uu ka dhex muuqdo meelaha baahiyaha goonida ay ka jiraan, oo uu ka dhex muuqdo meelaha looga baahan yahay aqoontiinna, oo marka hore aad gifti ku dhiibtaan, waxaad ku jirtaa circle-kii, aad ku jirtaa circle-kii siyaasadda already waad ku jirtaa.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.